Afar ka mid ah garsoorayaasha heerka caalami ee kubadda cagta Soomaaliya ayaa dhexdhexaadiyay kulan ciyaareed ka tirsanaa isreebka koobka ciyaaraha African Cup of Nations 2019. Garsoorayaashaas waxay kala ahaayeen Cumar Cabdiqaadir Cartan, Axmed Cabdulaahi Faarax Baroodo, Mahad Maxamed Maxamuud iyo Maxamed Nuur Muxudiin Maxamed Soomaali. Garsoorayaasha dalkeena ayaa kulanka ku dhexdhexaadiyay magaalada Jubba ee Koonfurta Suudaan, waxaana ciyaaray kulankaas wadamada South Sudan iyo Tunisia, inkastoo kulanka uu ku dhammaaday barbaro 0-0. Cumar Cabdiqaadir Cartan ayaa ahaa garsooraha dhexda kulanka. Calaanyaha koowaad waxa uu ahaa Axmed Cabdulaahi Faarax Baroodo, calaanyaha labaad waxa uu ahaa Mahad Maxamed Maxamuud, halka garsooraha keedka uu ahaa Maxamed Nuur Muxudiin Maxamed Soomaali. Garsoorayaasha kale ah Cumar Cabdiqaadir Cartan iyo Maxamed Nuur Muxudiin Maxamed Soomaali ayaa liiska heerka caalamiga ee FIFA iyo CAF usoo gudbay bishii Janaayo 2018, balse bilooyinkii lasoo dhaafay waxay ciyaaro kala duwan kusoo dhexaadeen wadamada Bariga iyo Bartamaha Afrika. Xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta wuxuu waqti ku bixiyey horumarinta iyo aqoon kordhinta xirfadlayaasha garsoorka heerka caalami iyo kuwa gudaha. Yoolkeena waa inaan xoojinaa inay Soomaaliya usoo hooyaan dhibco aada u sareeya. Waxaa Qalinle Sport ugu waramay gudoomiyaha guddiga garsoorka Soomaaliya, Xasan Aadan Xaaji Yabrowish, oo horey usoo noqday garsoore heer caalami oo dhinaca kubadda cagta. Soomaaliya waxaa si weyn loogu ammaanaa doorka garsoorkeeda, iyagoo wadamada qaaradda Afrika dhibco iyo guul muhiim ah kasoo hooya.